Iskuulka Safa oo ka mid a iskuullada gaarka loo leeyahay ee magaalada Ceerigaabo ayaa qurbajooga ka soo jeeda gobolka Sanaag, islamarkaasina ku sugan carriga Abu Dhabi, u bilaabeen dhisida deyr lagu soo wareejinayo oo dhammaystiran 400 oo mitir iskuweer. Waxaana dhisida deyrkan iskuulka Safa oo ay qurbajooga reer Dubay usoo wakiisheen Siraad Xasan Xuseen ay booqatay goobta dhismaha deyrkaasi laga wado. Ugu horreynna waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey islamarkaasina u mahadnaqay qurbajooga reer Dubay maamulaha iyo macallimiinta iskuulka Safa, iyagoo sidoo kalena sheegay inuu iskuulku u baahan yahay wax badan oo laga qabto, islamarkaasina qurbajooga gobolka Sanaag meel kastay joogaanna ka codsaday inay ka soo caawiyaan wixii ay ka qaban karayaan baahiyaha iskuulkaasi.
Goobtani waa iskuulka Safa. Iskuulku sida aad aragtaan sawirrada kaleba laga qaaday waa qabyo, u baahan yahay waxqabad fara badan oo dhinacyo badana. Waxaanu u mahad celinaynaa jaaliyadda Abu Dhabi oo ay wakiil ka tahay Siraad Xasan, oo sida aad aragtaan gidaarkaa noo dhisaysa, iminkana gacanta ku haysa. Musaacadaad kale oo fara badanna waa u baahan yahay, oo gidaarka intii kale waa bannaan tahay.
Qoladii lacagta soo bixisana waan u mahad celinaynaa, phase-ka koowaad bixiyey, deerkii kusoo wareejiyena waan u mahad celinaynaa iyagana. Jaaliyadda Abu Dhabi na waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay meesha ka saartay wax khayr qabaa idinku bedelo, halkaana ka sii wada, waana ku mahadsan tihiin.
Jaaliyadda reer Abu Dhabi khayr Allaha siiyo, weliba khaasatan gabdhaha isu soo xilqaamay ee soo dhiibay qadarka 7,000 ee lagu bilaabay deyrka qaybtiisa hore. Marka waxaanu leeyahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahi subxana wa tacala ha idiin aqbalo waqafka aad gashateen.
Waana soo gaadhay, iskuulkana waa gashay, dadkii aad gashateenna waa fadhiyaa, waa ubadka iyo ardayda awlaaddiinniiya iyo gobolkiinnii iyo dadkiinnii. Waa idiin ducaynaynaa oo waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadashay Siraad Xasan Xuseen oo iyadoo qurbajooga reer Dubay u soo wakiisheen dhisidda gidaarka dayrka ee lagu wareejinayo iskuulka Safa.
Reer Abu Dhabi oo usoo xilsaaray Siraad Xasan in ay deyrka u dhisto oo usoo dhiibay $7,000. Maasha Allah, waana soo gaarsiisay, haddana waana ku wadnaa, waanad aragtaa inta dhiman iyo inta socota.
Iskuulka Safa waxaan u imi aawadiid inaan idiin qurxinno, inaan idiin hagaajinno haddii Ilaahay yidhaaho. Waad arkaysaanoo waxaa dhiman kuwa imanka dhismihii ka dhisan yahay oo jiingadii ka dhiman yihiin, waxaa dhiman masaajidkii oo dhibaataysan oo iska dayacan, waxaa dhiman kuwan kale oo halkan iyana ah oo saddexa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu wada dhisno oo wada qurxinno waxayna Ceergaabo ku nool iyo intiinaas hooyooyinkood iyo aabbayaashood oo aynu marino abaalkiisii oo qurxinno baan Ilaahay ka rajaynaya.
Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.